Ku hadal iyo waxaa lagu xayeysiinaa TV isla socdo culaysan niyow oo 80 sentiya. Maxaa niyow Somnet iyo Somtel oo tegeenaa ka daba maseerowsin laga cuna niyow, nus doolarka dhiganayo.
Marka Hormuud waxaa dhihi lahay cabashada hadda anaga ka caawinin, waxaana la bedelo. Hadda waxaana la bedeli wey, wax noo sheega. Annaga micnaha oo lafa kale oo raadsanayne ama samneedana ama Somtel aadayna u wareegsanayna.
Hormuudaan 2 sacti waxaan dhahay niyow safaraan gali rabaaye ee ii fududeeye, baasweerkiina waa hilmaamay calan. Waxaaba laygu dhahay damiinkan. Niyow damiinkaan keenaayo maxaa waa? Damiinkaan keenaayo muxuu yahay? Bal ii sheegay. Anigana safar ahaybo. Damiinkii waxaa waaye qoftii laftaa shalay kuu furtay waa ee lafta anaa furtee, lambaraa sii kor saaran damiina ee lambarka inta wacdid aaba niyow si fudeeda maaragtay oo kala tuura laygu samayn karaa. Qofta maa wacdid maye, qofta wejigeeda aba rabaabo. Cuqubaha ku dhacday taasna waa ku arkay horta Hormuud, taasna waa ku arkay niyow. Xarfaan waxaa la keenaa oo maaragtay subag caadiyo niyow, subag maa kasoo uraayaa isdhehe, waa la fariisinaa isagoo biidha biidhee lagu keenay aa la keenaa niyow. Aase wuxuu ku leeyahay niyow aniga haddaa la i keenay, qaybta kalaa laiga soo bedelay niyow, soo wada qofkii damiinka ka ah. Ha war adiguba subag kaasoo uraya, maxaa damiin layga dhigaa? Taasna waa arkay horta. Marka waxaa dhihi lahaa xarfaantan niyow, ciyaal subagan oo la fadhiisinayo Hormuud oo biidha biidheeda lagu keenayo niyow, runta aan isku sheegno.
Maraa loo baahnayn waxyaabaa bashqada iyo balaayaha adduunka dara. Markaa u baahan tahayna lambarka ama qabanayaan oo
Xilligan 2025-ta lagu jira oo Hormuud khad u isticmaalayo ma soo dhowo kaas. Ani ma sheegin ciyaalka hadda gobollada ka imaanayo, laakiin adagoo wifi kugu jira maxaa aniga Somnet waan ku shubta ani haddaanba Hormuud aadayo.
Haa, shaqaalaha dhowr mar shaqaalaha wuxuu ku leeyahay aqoonsi ma wataa ku leeyahay. Haddaa aqoonsi baxa ku leeyahay, baxa ka tagniyo anaga buuq marbe. Waa nin mukeef iskaga jiri, waa dantiisa ma moogta yaa dantiisa ma computer uu garaaco yahay, wax dantiisa kuma jirto moogta. Waxaa waaye suu kula laqmi kara waaye qof xanuunsan oo kale ama qof hadduu ku xanuunsiyo oo kale marka aad aragtid inaa meesha aadid, aad tiri hal ii boobsi, waxaa kuleeyahay maya maya, aqoonsi la soo baxa kuleeyihin. Adoo aqoonsi kasoo ama aqoonsi awoodin ee kuleeyahay aqoonsi la soo bax, aqoonsi ma wata. Markaa wuxuu leeyahay maya, aniga wax kuma qaban karo, aroos sax kuleeyahay. Dhibkaasaad Hormuud qabnaa annaga.
Adeegyada Hormuud aad iyo aad dhibaatooyin badanaa jira saaxib. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah niyow waxaa lagugu wareerinaa horta dhinacyada bashqadaha ama masaajidada. Waxaa arkay habeenkii adoo iska dhiiftid niyow, hurdadaa lagaa kicinaa, war lacag maa soo dhacday niyow, USA ama America ama London may lacag ka soo dhacday, bashqada fiiri waa mise waxaa waaye waa balaayo niyow, waa hosbitaaliyo balaayo xayeysiisay nafta kaaga qaadaan oo niyow ummad ma tiidin. Waxaas horta naga daaya niyow. Ilaah Hormuud haddaa ilaahiina taqaaniin niyow, horta waxaa naga cuna niyow. Hadda walba hadday haan lahayd anaga wax nagu saabsan abaalmarin shakhsiyadeed oo anaga nagu saabsan waa ku farxi lahayn, boqolaal bashqadood iska soo dabarida. Laakiin adeega Muraad, adeega san bashqad maalintii waxay kuu soo dirayaan kumanaan bashqad, 50 ka badan wallahi waa ark mararka qaar. Marka taas waa aan faa'iido lahayn haa. Marka taas waa iga cunaysin xarfaanay. Midda kale kuu soo hartay waxay tahay adeegaa lagu xayeysiinaa gudaha markaa u geshidba sidii lagugu xayeysiiyey maana mid ka duwanaa soo baxayo. Taasna waa iga cunaysin xarfaanay. Waxyaalahaas dhan aan ku arkay. Absolutely, absolutely. Waxaa jira adeeg horta 24 saaca. Horta maalintii ugu horeysay ani aan arkayo waxaa lahay waxay ku haynaya weekly yaa isbuucle. Adeegii markaa ku shubtay casaraa ku shubay, casarkeeda kale xataa ma gaarin niyow. Khiyaanada intaa la egna maxaa waaye niyow? Adeegaasna hadda wixii lagu galayaa iga maqano maskaxdaas sarjin inaan u dira hadda kama gaaro, maogtahay TV-gaan ku dhex jiraaye. Laakiin way jirtaa iyadana. Taasna waxaa waaye mashaakil kale waa iyadana. Absolutely. Midda kale waxaa jirta khadka xataa way ku fiicnaan jireen niyow. Khadkii hadda baaba waxaa la iska leeyahay ku hadal iyo waxaa lagu xayeysiinaa TV isla socdo culaysan niyow oo 80 sentiya. Maxaa niyow Somnet iyo Somtel oo tegeenaa ka daba maseerowsin laga cuna niyow, nus doolarka dhiganayo. Horta badanaa Hormuuda horta qofaan soo dhaweynaa isticmaala. Hadda badanaa xaafadaha waxaa ku jira soo maaha way faraa ku jira. Hadda qof isticmaalaysa male Hormuudaan khad ku shubtaayo, laakiin saaxiib call caadi isoo wacyo caadi waa qoftan way isticmaali kartaa. Laakiin khad badanaa ilama ahba nin hadda joogo xilligan 2025-ta lagu jira oo Hormuud khad u isticmaalayo ma soo dhowo kaas. Ani ma sheegin ciyaalka hadda gobollada ka imaanayo, laakiin adagoo wifi kugu jira maxaa aniga Somnet waan ku shubta ani haddaanba Hormuud aadayo. Taasna waa ka haya. Absolutely, absolutely. War taasna horta saaxiibkeeyo waaba mahadsanta, waa isoo xasuusid. Horta waxaa jirta Waana runta niyow. Hadda ka hor waxaa jirta arrin kadis anoo micnaha hadduu Alla kuu idmaayay safaraan geli rabay. Laftiina habeenkaas waxaa dhacday in aan biinkii ku celceliyo, ku celceliyo, aan ilaawo macnaha. Ilaan waxaan adiga maskaxdaan marmari waxbaad ilaawi kartaa, moogtaa bini aadanaad tahay. Inaan biinkii ilaawa aa dhacday. Marka waxaa dhacday niyow, subaxiiba markuu waagu saa u baryey, duhuradii camal aan diyaarad ku qornaa inaan baxaan rabay. Hormuudaan laba sactay waxaan dhahay, niyow, safaraan gali rabaaye, ii fududeeye, baasweerkiina waa hilmaamay camal. Waxaaba laygu dhahay damiinkan. Niyow, damiinkaan keenaayo maxaa waa? Damiinkaan keenaayo muxuu yahay? Bal ii sheegay. Anigana safar ahaybo. Damiinkii waxaa waaye qoftii laftaa shalay kuu furtay waa ee lafta anaa furtee, lambaraa sii kor saaran damiina ee lambarka inta wacdid aaba niyow si fudeeda maaragtay oo kala tuura laygu samayn karaa. Qofta maa wacdid maye, qofta wejigeeda aba rabaabo. Cuqubaha ku dhacday taasna waa ku arkay horta Hormuud, taasna waa ku arkay niyow. Xarfaan waxaa la keenaa oo maaragtay subag caadiyo niyow, subag maa ka soo uraayaa isdhehe, waa la fariisinaa isagoo biidha biidhee lagu keenay aa la keenaa niyow. Aase wuxuu ku leeyahay, niyow, aniga haddaa la i keenay, qaybta kalaa laiga soo bedelee, niyow, soo wado qofkii damiinka ka ah. Ha war adiguba subag kaa soo urooya, maxaa damiin layga dhigaa? Taasna waa arkay horta. Marka waxaa dhihi lahaa xarfaantan niyow, ciyaal subagan oo la fadhiisinayo Hormuud oo biidha biidheeda lagu keenaayo niyow, runta aan isku sheegno, ciyaalka xaafadda miidhana Xamar ka buuxa u fududeeye. Markuu ku yimaado qofkan wuxuu ku leeyahay, maya, ani waxaa maamulka iiga weynaa idhahayo waa lagaa burinaa shaqada, taasaan cadaadis kuu saara. Marka xarfaan iska dhiga. Xamar dhan waxaa lagu joogaa af Soomaaliya waxaa lagu joogaa maaragtay taajka maaragtay heer magaalnimoa. Marka niyo ciyaalka xaafaddan u fududeeya hadday idiin yimaadaan, taasna waa dhihi lahaa saaxib yaa. Ugu dambayntii shirkadda Hormuud waxa ugu baaqi lahaa, adeegyada dhammaanaa haysiin horta way fiican yihiin, laakiin waxa ka khaldan maamulka la maamulaayo aa xarfaanay ka khaldan ee u fududeeya dhalinyarada anoo kale aan ka mid ahay, u fududeeya xarfaanay. Taasna waa dhihi lahaa. Adaa mudan saaxib.
Adi xaalad badanaa jira, xaalad badanaa iska jira. Hormuud waxaa waaye maraa loo baahnayn, waxaa waaye bashqadi iyo balaayaha adduunka dara. Markaa u baahan tahayna lambarka ama qabanayaan oo micnaha sidooda lacag markii lagu tuuro ama lacagta mar waxaa jirta Hormuud waxaa jirta oo marar qaarkood oo lacagaa lagu tuuraa oo lacagta maba kuu baxaysaba. Cabaar ka bacdi, saacado ka bacdi kuu baxee mar EVC ma shaqeynaya. Haa, waa la hadlay, dhowr baa la hadlay, lambarada xataa ma qabanayaan, jaanis ay ku qabta maba haayaan ba ayaga, ma fahanta? Waa ka dhibkaas Hormuud qabna annaga. Marka Hormuud waxaa dhihi lahay cabashada hadda anaga ka caawinin, waxaana la bedelo. Hadda waxaana la bedeli wey, wax noo sheega. Annaga micnaha oo lafa kale oo raadsanayne ama samneedana ama Somtel aadayna u wareegsanayna. Waa jirta, haa, waa jirta, waa jirta, wax badanaa jirta, waa jirta. Haa, wiil hadda qof xanuunsan oo kale ama qof hadda ku xanuunsan oo kale marka aad aragtid inaa meesha aadid, aad tiri halii boobsi, waxaa kuleeyahay maya, maya, cale aqoonta la soo baxay kuleeyihin. Adoo aqoonsi kasoo ama aqoonsi awoodin ee kuleeyahay aqoonsi la soo bax, aqoonsi ma wata. Markaa waxay kuleeyahay maya, aniga wax kuma qaban karo, aroos sax kuleeyihin. Dhibkaasaad Hormuud qabnaa annaga, dhibka zaaid u qabna. Simkaarkan anaa iskaleba lacag ayay gadeenba, ayaga lacag ay gadeenba, ayaga lacag ay gadeen, ay tireen $3 tuur. Hadda waxay ka dhigeen qaali oo $2, hadda qaali ka dhigeen saddex, hadda afar, shan uu sii socdaa, weli lix uu sii socdaa. Marka waxaa Hormuud waxaa dhib weyn oo qabnaa annaga, haddaa maadaama shacabkii aanana shacabka Hormuud dhib weyn oo qabnaa, fahant? Cabashadeen waxaa waaye inay wax qabtaan aan jeclaan lahaa. Wallaahi billaahi, halka waxaa waaye haddaan hal mar gacanta kor u taagano, haddaan ma gacanta kor u taagano maarata, waxaa Hormuud waxaa waaye kor u kiciye yaa cabashadeen dhan waa naga qaadayay. Marka waxaa dhihi lahaa Hormuud waxaa ka codsan lahaay, middaa ka codsan lahaa waxaa waaye dhibkan anaga shacab Soomaaliya masaakiin anaana yaa waa ku tiirsanahay, ayaga fahanta, ayaga micnaha hogaanka noo haya. Marka waxaa dhihi lahaay Hormuud, waxaa dhihi lahaay kor ha noo qaado, micnaha hoos yaa noo dhigin. Haa, shaqaalaha dhowr mar shaqaalaha wuxuu ku leeyahay aqoonsi ma wataa ku leeyahay. Haddaa aqoonsi baxa ku leeyahay, baxa ka tagniyo, anaga buuq marbe. Waa nin mukeef iskaga jiri, waa dantiisa maaha moogta, yaa dantiisa maaha, computer uu garaaco yahay, wax dantiisa kuma jirto moogta. Waxaa waaye suu kula dhaqmi kara waaye, ma fahamte? Marka Hormuud waxaa leenahay niyo aniga dhibkaasaa leenahay, maadaama bajaajiley anaana yaa shacabka anaana, waxaa waaye dhibka inay naga dhaafaan, waxaa waaye inay waxooga kor inoo qaadaan, fahamte? Taasaa hadhihi lahaa Hormuud aniga.